Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta barnamijka waxaan diirad ku saaraynaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanadii ka codeeyey doorashadii 2022-kii oo uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayaan diiradda ku saari doonaa waxyaabaha kaga hadlay iyo sidoo kale siyaasadiisa, isagoo xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Balse intaan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya inagu soo biirtid, kama noqotid saaxiibadeena halkan aan kuwa kala war qaadano. Mahadsanida. Aniguna waa saaxiibkiina Abduqaadir Shacab. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkayga, magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololo xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, siyaasiyiinta kale ee u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya ama ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiin u tartamaya 2026 madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin Muqdisho waxaa 10 maalin kahor kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xalay wuxuu ku qaabilay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee aqalka sare ee golaha shacabka magaalada Muqdisho oo ka kala soo jeeda gobolada dalka, waxaana halkaasi oo kula yeeshay qaarkood xildhibaanada inay ahaayeen kuwii ka codeeyey doorashadii 2022-kii, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanada Jubbaland iyo Puntland laga soo doorto. Sidoo kale waxaa kulankaas qayb ka xildhibaano asiga xulafo la ah oo doorashadii 2020-kii saaxiibana la ahaa, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaano oo qayb ka ah ololaha xisbiga Himilo Qaran, laakiin laga soo doorto deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tan iyo markii laga guuleystay doorashadii 2022-kii 10 maalmood wax ka badan ayuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay, isagoo tira saddex jeer ama laba jeer ka badan yimid Soomaaliya, laakiin aan ku hoyan magaalada Muqdisho muddo intaa la eg. Xalay waa uu hadlay. Marka xalay waxyaaba badan ayuu ka hadlay, laakiin hal shay uusan ka hadlay madaxweynaha ayaan khudbadiisa kaaga sheegi doonaa. Waxyaabaha waxuu ka hadlay madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, musuq maasuqa, guryaha dadka laga saarayo, iyo sidoo kale arrin weyn oo lageyn lakin uu ka dhawaajiyo oo ah in magaalada Muqdisho hal waqti laga cuno, dhaqaale darre heerkii ugu sarreysay, xataa abaarihii dalka ka dhacay oo dabadheer iyo waxyaaba lamid ah tan ka daran hadda dhaqaalaha Soomaaliya oo aada u burburay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhaqaale darratii ugu darneed oo ay waxa cuna ay haysan. Madaxweynuhu waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha mushaar kordhinta shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dalka sida loo hogaaminayo ama maamul wanaagga. Laakiin hal arrin uusan ka hadlin madaxweynaha ayaa jirta. Inuu ul duufay iyo inuu ulakac siyaasad ahaan ula jeeday lama garanayo, laakiin adiga i daawanayo waa fahmi kartaa. Madaxweynuhu khudbadaasoo dhan waxyaaba kaga hadlayay wuxuu ku caddeeyey inuu marka hore musharax yahay oo uu soo laabtay, islamarkaana ololihiis uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa kulamo la qaatay qaybaha kala duwan bulshada, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta qaar. Laakiin hal arrin oo ka gaabsaday ayaa xalay ku jirta khudbadiisa. Marnaba ma soo hadal qaadan intuu hadlayay ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho, mana ku dhiirigelin ciidamada qalabka sida juhdiga iyo dhiiggay ku bixiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto. Kuma dhahaayo waa ay wanaagsan tahay qofka inuu iska indhatiro, laakiin way habbooneed madaxweynuhu inuu khudbadiisa ku daro dhiirgelinta ciidamada qalabka sida naftooda u horay iyo dhiigooda in magaalada Muqdisho ammaan noqoto. Magaalada Muqdisho waxaa qof walba ama Soomaaliya ku noolaado ama dibadda ha ku noolaado uu og yahay in ammaan ay tahay, islamarkaana 3dii sano soo dhaafay laga shaqeeyey, ciidamo badan ay u dhinteen, qaraxyadii ka dhici jiray ee tirada badnaa aysan ka dhicin, dilalkii qorsheysnaa oo maalin walba dadka badan sodomeeye ku dhimi jireenna hadda aysan jirin, islamarkaana magaalada uu ka socdo dibdhis xooggan iyo dhismihii ugu ballaarnaa tan iyo burburkii dhexe ee dowladda 1991-dii, taasoo caddeyn u ah magaalada sida u dhismayso. Marka laga taga arrimaha kale oo ka hadlay qaarkood, waxa uu eedeyn culus ugu jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kaleo madaxweynuhu ka hadlay waxay ahayd khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, marka laga tago qoraal uu soo saaray bartiisa Facebooka oo ku xusay khilaafkaas, laakiin marnaba khudbadiisa 6da daqiiqaa ee lasoo gelay baraha bulshada kuma jirin. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in uu sii joogi doono inta doorashadan dhicin, islamarkaana uu sii wadi doono kulamada. Laakiin marka hore qayb ka mid a khudbadiisa ayaad nala eegi doontaa. Soo dhawaada.
Runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Ololihii wuxuu ganaa ayay wajahaysaa magaalada Muqdisho doorasho aan la gaarin oo ka dhiman tahay muddo 6 bilood iyo ka badan maalmo, waxaana hadda ku sugan siyaasiyiintii ugu badneed, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif oo hadda dalka ka maqan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo hadda is urursanaya, qaarkoodna rabaan in ay ka qayb galaan doorashada 2026. Laakiin waxaa la diidan yahay ama laisku fahmi layahay qaabka loo qabanayo. Siyaasiyiintan dhammaantood waxay ku raacsan yihiin in loo laabto teendhada doorashooyinkii hore sidii loo qaban jiray loo qabto, gaar ahaan dastuurkii 2012 qaabkaas loo soo doortay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka shaqeynaysaa in doorashada hadda la qabanayo mid ka duwan laga dhigo kuwii hore loo aqaani jiray, maadaama in badan lagu soo calamaalay. Hadda Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ka socdo qabaqaabada doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka. Gobolka Banaadir aan ku sugannahay waxaa ka socda bixinta kaarka codeynta doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir iyo maamulka dowladda hoose Xamar. Waxaa la filayaa in December la qabto doorashada golaha deegaanka, markii ugu horreysay taariikhda in qof iyo cod sax ah lagu qabto gobolka Banaadir. Haddaba maxay kula tahay adigana daawanayo inuu ka tegay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo khudbaddii xalay uu jeediyey xildhibaanada labada aqal, qaarkoodna ahaa kuwii ka codeeyey doorashadii 2022-kii? Soo dhawaada saaxiibyaal.